Soo diray xitaa sawiradeeda maanta waabaan kuu soo diray, waanaad eeginba. Odayga halkaa oday baa ku dhaawacmay.
Odaga ayaa dhaawacay marka miyuu dhacay?
Wax hadal hayaba waan waayba, magaalada cidma hadalayso.
Horta magaaladu jaamacadihii wax ma leedahay? Ilaa hadday jaamacadihii isku
Magaalada kulxuud ahaan weydo, jaamacaday leedahay, iskuullay leedahay, iskuulle xitaa beri horaa bay leedahay, weligoodba way lahayd. Geed ahaan waa magaalo caane.
Haye, haa. Eeg.
Dhuxushibaa geed ahaan ma dhuxulun baa laga keenaa iyo caano.
Dhuxushii baa in laga
Iska daa, anaa fahmo beeli gubaaye Iimaan Ducaale ogaan bay kaaga dhacaysaa mar haddaabad warbixinta usoo dirtay, waa ogaan.
Dhuxushii laga joojiyaan mooday, dhuxushii dee ay soo jafi jireen in laga joojiyaan mooday, ka mudaharaadayaan qoladii reer.
Dhuxul iyo caanoon baa laga keeni jiray, wax kastaa laga keeni jiray.
Haa.
Yaa.
Dhegeyso, eeg, imika halkaa waxa ka cad inaydun qaran dumis tihiin mar haddaydun 18-kii May ka mudaharaadaysaan.
18 May kamaan mudahar, laakiin waxaanu diidayeen
Qaran dumis.
Waxbay diidanayeen, way qaylinayeen.
Maxaa u diidaysaan wax dee? Soo miyaanad mawqifkaagan ku shubin dadka meesha jooga?
Ya.
Mawqifkaaganaad xambaarsantahay miyaanad ku shubin oo aanad burkan u dhiibin oo aanad odhan qaranka un difaaca oo juuq ma odhan kartaan oo Haddaa hoga ku daadataan macal ma hadli kartaan miyaanad ku odhan?
Maya, haddaabaan u socdaaba dee. Wiiga dambe Burcaa baan tegaya, waan ku socdaaba magaaladaas geed ahaan.
Hadda u sheeg, laakiin de
Magaalada magaalada labaad ka soo jeedaya soo qaaday, dowladdu way ku kacsan tahay.
Sidan annaga aad nagu haysato dee waa inaad reerkiina, ma garanaysaa walaal, waa inaad reerkiina ku tacalimiso dee, ila annaga khalad baad nagu haysataa oo tidhaahdo, maxaan dhahdaa ee adeer, wadadaasaa la qaadayaa, indhala-aan baa lagu dabagelayaa xukuumadda, shuuq iyo jaaq ma odhan kartaan. Haddaad hoga ku daadataan iyo haddaad suuliyaad ku dhacdaanba mar qura ma soo qaadi kartaan xukuumadda. Wax walba dee waa yes yes boostaa gura. Intaa u sheeg dee iyaga halkan u mari. Weliba halkan maanta waad aragtaa 300 oo dhowdhow baa daawanayo, qayb ka mida waa iyaga oo waad garanaysaa dadkaasi dee waa dad ilbaxa oo dee dhuxushii caanaa keena Burco. Marka waxa weeyaan wada telefoon weyn bay haystaan marka.
Maxaa dhuxusheedii caanaha iyaga kaa galay?
Marka u sheeg.
Wax caanaha laga keenaa, wax walba waa laga keena, magaaladu waa magaalo hodan.
Waa Reer magaalnimada eeg, waa reer magaalka. Haddaad aragto dhuxul iyo caana ka keena, waa ninka magaalada le, ma garanaysaa, reer magaalka ah. Marka waa dadkii Burco lahaa dadku. Marka u sheeg halkan u maray fariinta, annagaa budha nala daba soconne adeer, iyaga u sheego, u tilmaan wadaday marayaan, indhala-aan ku dabagala dhe adeer. Xukuumad kastoo timaada shuuq iyo jaaqna ma odhan kartaan dhe. Haddaad hoga ku daadataan iyo haddii kaleba afkiina laba liiro saarto, yes boostaa dhaha ku dhe, sidaa ugu sheeg dee, ma garanaysaa?
Waaba sidaan doonaynaba. Hadduu dunida rogayo madaxweyne yahay, waan daba taagannahay.
Haa, madaxweynaha taageera dheh, laakiin annagu dee madaxweynaha halkan laguma caayo, waad og tahay. Afkayaga annagu ma qabato madaxda ilaa mid dhintay iyo mid nooltoonna, laakiin waxaa jira qolal furan oo madaxda laga caayo, macal kuwii dhintay xabaala lagala soo bixiyo la jiidanayo.
Gunnimada waa gunnimo lamama qaybsado.
Diirar haama ku weynaaday baa qolal u wada furan yihiin oo reera ku caayaya. Inaan kuwaa burka ula tagday, annaga burka nala daba taagnaan annagu.
Kuwaasi
Wixii saxana waanu sheegaynaa, wixii dhaliilaanu aragnana waanu tilmaamaynaa, tilmaamayaal baanu nahay.
Kuwa dadka maaragtay guntee dadka caayo madaxdooda iyo lalama qaybsado dadka. Waxaan ka bartay, maasha Allah, igu tahay dadka gunnimo lalama qaybsado, wax lalama qaybsado, gunnimo lalama qaybsado dadka. Gobonnimada dadka ale baa lala sheekaysta. Dadkaas waa dad dhintay, idima daawato, mid walba 10 qof baa daawanaysa, waxaasna waa cayda. Marka anagu ma caayo madaxna ma caayo, laakiin anigu dowladda un baan diidaa marka la yihahdo sidan weeye, keer weeye, unba dhiig igu karaya. Kana xajmataane maanta anigu mudaharaadkii kale waad ka sheekeynaysa, laakiin geed ahaan waad ka dhacda, waxba ma laha laakiin.
Geedihaan de miyaan ogaa? Manaan daawan kiliibkaad ii soo dirtay, laakiin anigu waxaan leeyahay dadkaasi xaqooda iyo xuquuqdooda ha helaan. Odaygaa jabay aad iyo aad baan ugu barowdiiqayaa, isagiyo intii mudaharaadka la waday. Dowladdan ku dhaliilayaa, waxaan leeyahay dadkaa waa in si degdega, maxaan idhahday, loo gaadho. Xalaaliya waxay ka cabanayaanna waa in wax looga qabto. Laakiin dee anigu buri aad adigu dee sidato kugu raaci maayo. Dee waxaan ku uri indhala-aana, ila indhala-aan baad sidataa, buri indhalaa baad sidataa adigu. Marka intaasaan dee anigu xukuumadda u gudbinaya, waanan ku dhaliilayaa odaygaa jabay iyo wixii halkaa ka dhacay. Ka Boorame ka dhacayna waxa weeyaan dee iska mudaharaad caadiya buu ahaayo. Dee innaguba haddaynu reer Isxaaqna 24-ka sac waynu mudaharaadna, halkaasaynu la cararaynaa. Haddaynu doonno calamo buluugaynu la soo baxnaa markaynu doonno. Anu waan in badan baan arkay iyadoo calamo buluuga lala soo baxayo. Marka waxa weeyaan dee reer Booramena hala nabadgeliyo. Islaan meel kasoo duubaysa codna waan arkayo reer Boorame lahoo haddana dee qaran ka sheekeynaysa. Marka anu waxaan leeyahay reer Booramena faraha laga qaado. Waa dad reer Somalilandna, Somaliland cid kali ma jirto.
Inamada yaraa saaka markii loo caqli celiya anu waan arkayay iyagoo le waxa weeyaan Somaliland waxaanu ka codsanaynaa annaga mar haddii inamadayadii maalintii dhaweyd dhintay qaar dhaawicina noo joogaan, meydkoodina weli noo sii qoyan yahay, 18-ka Mayna laguma qasbi karo, ninkii ina daaha gaasna nooma iman karo. Maalintii hore uu dhulkayagii Saylac siiyey Ciise oo yidhi Ciisaale, isaguna arrintaa uu ku khaldamo. Waa khaladaadkaynu gelayno. Waxa weeye laba reeroo ishay.
Haadhe horta kaa laleeya waxbaa daaha gaasa maxaa badan geliyey? Ila isagu waa fanaane, maxaa waalay?
Maya, laba reeroo ishaya sideedaba in la dhex cararo anuu aad baan uga soo horjeeda.
Maxaa dhex carariyey? Maxaa ka gala? Muxuu siinaya dhulkood dad godob uga gelaya?
Maya, dee kolley inuu si dhexdhexaada uga hadlaabay ahayd oo uu yidhaahdo labadaa reer.
Yaa u dirsadaba isaga? Hees baa layidhi, muu heesoo heesa sameeyo, iska aamuso dee dadku xun.
Isagu wuu heesaaye, dadka qaar baa ma garanaysaa dee iska bilaa xuduudaho, de waxay doonaan iska yidhaahdo, ma garan. Marka anigu kolley khalad baan u arkayay inuu yidhaahdo de reerbaa meesha iskale. Anigu weligay waan maqli jiray horta xaqiiqdii Seylac Ciisaale waan maqli jiray, laakiin de waxa weeye Ciisaaledaa garan maaye, waa la wada degaa meesha, laba reer baana isku hayay. Inaan dhexdhexaad laga noqdo mooyaane in laysku sii diro dab lagu
Haadhe, xitaa reer kaloo Isaaq leehda baa dego baa layidhi oo Isaaq ka tirsano, Saacad Muuse iyagoo hadlaya baan arkay.
Sacad Muusaa dega, haa, way degaan Sacad Musuuna. Marka waxa weeyaan dunidan qof waliba horta waxbuu iska odhanaya, dhulka waa la iska sheeganaya, laakiin xaqiiqdii
Waa la iska wada degaa. Inaa dhulku muxuu tarayaa? Meel walba way maran tahay, ma iska wada degaan dadku dhulka.
dhulkiiba ciiddaasuu ka badan yahay niyo. Xaggan may soo degaan tolo, xaggan bariga may u soo kacaan dadku, xaggan bariga yaa idhahdo u soo kaca. One anu waxaan odhan lahaa xukuumadahan Somaliland dadka dhulkan bari ee bannaan ee ciidda iyo camaarkaa ka badan ee ay waxaan ku yidhi dad kalena u soo wada handhaadhirayaan, u soo rara dadkan dhulka isku haya ee maxaan idhahdaa
Wallahi hala keeno dadka galbeed ha laga soo guro, xagga hala keeno.
xaggan ha u soo guuraan baan odhan lahaa anigu dadka xaggan bariga ha loo soo raro dadka xaggan bariga. Inaguna haddaynu nahay reer Somaliland, reer hebel baa dhulle iyo reer hebel baan ahay iyo tollo aydan iyo waxan iyo haddana xug waxaanu nahay qaran, aynu kala dayno. Qarannimada iyo qabiil meel ma wada galaane, aynu midunu go'no oo qaran iyo qabiil aynu kala saarno. Laakiin halkanaan maantaba la taagnaanayaa tollo ayaa reer hebele, haddana qaran baan sheeganaya. Waxa weeyaan waxaan u arkaa inaynu u shaqaynayno dee dad kale. Qaran ma tihidine, waxaa tihiin qabiil. Inaynu u shaqaynayno la shaqaynaan anigu u arkaa, because de waxa weeyaan haddaynu qaran nahay dee qabiilka meesha ha laga saaro. Ilmaadeerayaal, Ilaahay bayna dilayey, ha laga saaro qabiilka meesha oo qarannimada ha loo guuro oo nin jeclaysiga ha la iska daayo oo dadkan lagu dooranayo in hebel iyo reer hebel weeyaan lagu dooranayaan lagula xisaabtamaynin muxuu qabtay iyo muxuu qaban doonaa na meesha ha laga saara isagana. Haddii kale dee
Qiimaana waxaa garan waaya nin la dooranayo. Aniga ninkan waxba isii maayo, reerkayga waxba sii maayo, bal magacuyaal maxaan ku falayaa? Muxuu u taraya? Ka wixii taraya, wixii taraya reerreernimadiisa maxaa iga galay reerkiisa?
Inaadeer waa wax laynagu qafilay reer hebelkani. Wallaahi billahi taala wuxuu yidhi maadaa tukayaal korsada. Wuxuu yidhi maadaa tukayaal korsada, wax kale kama tarantis kama taransatida meedaha taransatide muuqoogoon tirsada oo inaad timir beerato iyo haddana tufaax bisi laabka jecel. War isqaban mayso ilmaadeerayaal inaynu qabiiluun u taagnaano, dhexda u xidhnaano, cuqdad iyo ciqdi laabtaynu ku wada haysano, haddana aynu horumar iyo nolol doono, isma qabanayso. Markaanu runta sheegnaa nidhaahno waar waxa weeyaan dee shalay baanu anagu garanaynaayo shacabka waxbaa loo qaban jiray, markii dambe dee ha laga soo hugaaciye ma aad nagu soo boodaan oo tidhaahdaan waa Soomaali weyn baa tahay iyo fatuud baa tahay iyo kanaa tahay. Qofka runta sheegaan aad shanta meelka lagaga soo buuyo. Kaan waxaan odhan lahaa shacabka iyo bulshada ha loo daneeyo, waxa loo qabto, ha la iska daayo maxaan dhahdaa jeclaysigan iyo qabiilkan baas. Qabiilkanna wallaahi oo bilaahi heedhe dee dadkan berigii hore reerkan reer Shixisixaa annagu dee qarniyadii hore aanu ka hadhnay ee dadkan iswada yaryaraynaya meelahan iswada qarinaya ma nihiin. Tan iyo tii jila fadhisaanu soo joognay waxa weeyaan qabiilna maanu aqoonin.
Keeba qarnigii adiga qarnigii labaad ka soo haray.
Dhegayso walaalo, qabiilna maanu aqoonin. Wallaahi Shixisixaaq inaana meelna uga kici jirin. Anigu reer Burcaan ahoo bari iyo galbeedna isugu kay mid bay ahaayeen, laakiin maanta dee siyaasiyiinteennan tuugta ahee danaystayaasha ahi qabiil qabiil bay dadkii u kala fadhiisiyeen, reerba reer bay cunsiiyeen, waxa iyagaa qoriga dab kale isugu wada dhiibaya. Yahoy.
Disco. Dubbata kaastee.
Bareed ayaa daasadaa nagu garaacaya. Dee xaawo imuudka gal, maxay xaawadan ahayd iyadoon daasadaa garaacaysa?
Xaaway miyaana joogin?
Namay waa wax kabay tolaysaa malaynaya, iska geli muudka.
Mama kalayso, daasaday garaacaysa mooye, mala waa biratume, ma garan, waaba gabadh haddane.
Iska geli muudka, geli meelkii marista muudka kaba noole.
Xaawayda miyaan tuuraa? Xaawo waan tuura. Markaa soo dhawaada ilma adeerayaal. Yaa jooga? Xasan waa kuma? Xasan garan maayo. Seerna hadeer uu ka baxay, Ceeri Gaabana wuu ka baxay hadalka. Wax hadal u baahani miyay jiraan? Maxaynu ka hadalnaa xaggii, miyaynu ka hadalnaa xaggii Soomaaliya? Dee xaggii Soomaaliya kolley anuu khayr baan rajeynayaa, Ilaahay ha iswaafajiyo dadkaa. Laakiin dee xaaladda waa ti layidhi Xalanaa la isugu yeedhay maanta. Waxaan isleeyahay kolley dee hadduu caqli jiro way.
Waxaad ii sheegtaa in Xalanaha la sheegaa waa maxay? Ma guriga?
Xalana dee maya, waa waxa weeyaan waa meel dhanoo Muqdisho leegoo ka dhex dhisan Muqdisho oo dowlad dhanoo dee caddaani degan tahay oo kuwan Qaramada Midoobay iyo waxaana dee degan iyo dee AMISOMta iyo bilaayooyinkanaa degan.
Ayaa u degan.
Ayaa degan oo iyagaa uga arrimiyo, dee waa kuwa uga arrimiyo ee dee doorashada uu marna dee kusoo dhufta, marna kusoo dhaqaajiyo ee yidhaahdo sidan yeele, dee uga taliya ila Xalana looga taliyaaye.
Oo dadku dad tashado oo maha, waa dad loo taliyo.
Dee haa, waa loo taliyo.
Oo qurumo kale qurumo kale u degan yihiin magaalada.
Oo saan loogu talin haddaa maxaa AMISOM dhexdeeda meesha haddaan loo talin? Sultan AMISOM joogtay la kala ilaaliyay maaha ay nimankan madaxyada waaweyn lagu fadhiyaan meesha.
Ilaahay waa baar.
Naadee cid ma soo qaban karee, talow maxaa khaldan? Sidii waxu jiraan?
Waayo.
May, waan helay, ma garanayo niyo, waxbaa iska kay bedelay bahalka, si kaluu isu bedelay. Beesha lixaad baa fadhida meesha. Soo dhawaada.
Wallahi waa beesha lixaad, waa beesha lixaad.
Ha, markaa doorashadii maanta miyaynu faallaynaa?
Doorashadii maanta falanqee. Maanta ayaa la doortay. Horta labada nin la doortay waxba imaydaan sheegine. Ma waxay ku jireen, ma xildhibaanaday ka mid ahay mise kuwa suuqa laga keenay?
Wallaahi laba ninoo waaweyn baa la doortay oo anigu waan soo dhaweynayaa labadaa nin.
Ma suuqa laga keenay mise meesha laga
Niman waaweyn baaba la doorto sharaf loo. Markaa waxaan isleeyahay nimankaas de waxbay hagaajinayaan. Niman waaweyn baa maya, suuqa maxaa looga keenaya? Dee waa dowladda hoose unbay ku jireen.
Oo maxaa ninkii ku-xigeenkiina loo eriyey? Ila dad baa door.
Inaadeer ma tahaye, waan salaamay.
Aan kaa qaadno.
Ahay, waa caadi waaye. Horta labada nin ee la doortay, ninka Cabdi Bari iyo ninka Jibriya Bokolba, waan soo dhaweyneynaa.
Haye.
Haye, daasey. Marka labadaa ninna dee waxaa u baahan magaalada Hargeysa.
Abakaale wareyse, wadaadan wareyse, imaanay soo gashay codka weyna.
Dee codka weyn adaaba iga cod weynay, laakiin kaygaad ka baqatay.
Haybsi, soo dhawow haybsi. Haa, waad soo dhaweysay soomaha labada.
Haybis, haybis, haybis waa gabadhani. Gabadhani waa reer Jubbaland ama waa Ogaadeen?
Adigu ma adiga ah?
Haa, aniga ah.
Marka maxaa kaa galay Hargeysa dadka ka hadlaysa?
Adaa reer Naahee daade walaalo, daade adigaa reer Jubbaland.
Dee walaala, Hargeysa, Hargeysa never baan nahay. Somaliland deris baanu nahay, so what?
Halkaad deris?
Aniga wiilka Walaalo, meel walba reserve area oo dhan baan deris ka nahay.
Annagaa Jubbaland isugu Markaa Ogaadeen baa tahay dee, markaa Ogaadeen baan ahay dhada hawran reer Jubbaland baan ila Jubbaland dir baa leh reero dira baa leh.
Aad baan usoo dhaweynaya. Dee waan ahayba Waan waaban ku bilaabayba, waaban ku bilaabayba, waaban ku bilaabay, Ogaadeen baan ahay.
Reero dira baa leh Jubbaland. Haa, Ogaadeen baa.
Wiilka Cabdi Bari iyo wiilka Jibriil Bokorba waa soo dhaweynayaa, maasha Allah baan leeyahay.
Aad iyo aad.
Hada aad baan usoo dhaweynaya, Xuseen Bokor oo dhan baa soo dhaweynaya, reer Guule Suldaan, reer Aadan.
Ana qabiil Meesha laguma hayna labada nin ee dowladda hoose.
Maya, labada nin waan soo dhaweynayaa. Anyway, dagaal baad wadaa, laakiin aniga brisheed baa idinku imid. Marka xadhada iska daa.
Yaa wada dagaal?
Haddaan haa, dee waa dagaalamaysaa walaale.
Ma dhaadha dagaalamaysa? Miyay kula dagaalanta?
Maya, gabadha dee muran hadal hadal ku celiguma fiicna, moogtahay. Haddii aad rabtaan namuudka geliyaba dee.
Ma iska daayo, wana xaajamataan baa la yidhaahdaa. Xaajamataan sooma taqaanid?
Maya, waan soo maya, waan soo dhaweynayaa dhammaanba.
Waad garanaysaa haddaad tahay, haddaad egaskii hore tahay.
Ah, waaban ahaybe.
Dhalinyaradii bislaatay haddaad tahay, waad garanaysaa Xaaji.
Wallaahi inaana been kuu sheegaynine, beertaan ku dhashay reer Guuleed Suldaan, ogaadeenna waanahay. Marka dhibba ma lehe, dhibba ma
Xaaji Mataan markaa miyaanad garanayn dee? Waa Waa reer Guuleed
Waan garanayaa. War sheekada marka.
Waa reer Guuleed Suldaan Xaaji Mataan, miyaanad garanayn?
Ah, anigaba ree ayeydii baa reer Guuleed Suldaana, Cudbi Shulaac. Ma garatay? Hooyadeyna waa reer Sugulle, anigana ogaadeen banay, laakiin dhibba ma laha. Waxaas waa normal. Anigu waxaanahay gabadh seferiya degan. Hadda waan soo dhaweynayaa Somaliland wixii soo kordha iyo nabadda kulli, waana inaan ku faraxnaa. Buuq baa dhacay baa la yidhi xalay, dhegtaan farta ku haynay.
Xaguu ka dhacay buuqu xalay? Xaguu ka dhacaa?
Maya, waxaa la yidhi dowladda hoose de qolalka yaaleen.
Waxba ma Dhicina, waa waxmato baay bay macadowgii baad soo dhegaysatay. Kuwan waa qaar
Maya, xalay qolalkoo dhan bay saaraayeen saaqa, walaal.
Marka maxaa
Laakiin wallaahi I'm not happy. Waxaan dhahay, war waxaas ma fiicna, joojiya.
Isaaqa qaar baa nagu dhuumanayaanan ahayn oo dadkii nalagaga tegay.
Ma ogaadeen ba balaayadu, ma ogaadeen ba?
Maya. Maya, waa ilma bahalkii, ilma Ilma geedo siida weeyaan.
Ilma ayo.
Ilmageedo sidoo baa dhalay.
Ilma geedis, wallaahi balaayatii reabtige. Anyway, waan salaamay.
Iyo ilmaha Iyo ilmaha
Muudka igu qabo, mama rabo intaa ka badan.
Iyo ilmaha Aweys Muudow.
Odaygii Cabdimadoobe ma loo yeedho? Ma tegayeen Xalane?
Maya, Axmed Madoobe waxaa matalaya wiilka naaldheere ee Puntland. Annaga Puntland baana matala. Ilan waxaa la yidhi qofba qofaa iska soo saaree.
Saax, Puntland baa ku daba faysheen idinku.
Of course, of course, boqortooyada inaadeer xaggeen dhaafnaa annaga se.
Oo qoladii bariga Soolama ku daba fayshay markaa tolo?
Inaa lilah, ma ogi kuwaas hay weydiin.
Oo xaggaas Iyaguma dhexda raacba, iyagu xaggay raaceen tolo?
Waa Xasan bay raaceen.
Xaggaa cambuulada iska kulaalayaan miya sanadka? Waa cambuulo.
Annagu Boqorkaan raacnay, boqorka.
Waa cambuulo bara sanadka iyagu.
Idinka allahay dambaajinin. Waan ku ogaa inaad tahay gobolka Sool inaad ka soo jeedle. Qolkaaga waan dhegaystaa, soo ma ogid? Maasha Allah.
Yaa kuu sheegay inaan gobolka Sool kasoo
Dee waan ku dhegaystaa, halkan baan kaa dhegaystaa, 2 sanaan ku dhegeysanay.
Laandheero laandheera dhalasa ii garanaysa, ka waran soo dhawow.
Ah, Wallaahi 2 years baan ku dhegaysanayay, mase one year iyo ma ogi something. Kolley in badan baan ku dhegaysanayay.
3 year bay iska dheh.
Ah, marka waxa weeye nimankaas Soolbari kolley waynu eegi doonaa halkay ku dambayso. Haddana nin baaba Xamar looga keenay, soo ma ogid?
Oo yaa ka keenay?
Fiqishini ah, nin fiqishini baa looga keenay.
Oo maxaa loo dhiibay?